Garsoore Mira ayaa dhexdhexaadinaya oo ka mid a garsoorayaasha heerka caalami ee dalkeena Soomaaliya. Calanwadayaashiisa waa asxaab kale. Tartankan uu qabtay agaasinka kubadda cagta ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galaya 20 degmo, waana kulankii afraad ee la dheelo. Waxaa lagu daahfuray Hiliwaa iyo Gubadley oo ku kala baxay barbaro. Tartanka wax goola lama dhalin, laakiin goolashii ugu horraysay tartanka waxaa dhaliyey degmada Daarusalaam oo waxa uu ahaa gool rigoore in sanadkan lagu daahfuro tartanka. Baylo aynu aragno nasiibkooda iyo tartanka waxa uu noqdo. Sikinadii ugu horreeyey ciyaarta ayaa la baastay. Fanaanadda jaallaha ee u eg xulka Brazil waxaa ku dheelaya degmada Kaaraan, halka fanaanadda kale ay tahay degmada Hodan ay caanka ku tahay. Kaaraan waa kuwan kabtankooda, laakiin kubaddaasi bannaankii u baxday. Taageerayaasha ama labada degmaba bal ha noo soo qoraano maahmaahda labada degmo, maahmaahda ay caanka ku yihiin. Madaxa waa wada sayf! Alla, maxay badbaadin ahayd! Badbaadin cajiiba ayuu sameeyey golayaha degmada Hodan. Golayaha degmada Hodan wuxuu sameeyey badbaadin, badbaadin cajiiba ayuu sameeyey golayaha degmada Hodan. Xaqiiqdii waxay ahayd kubad shabaqa intay gasho laga soo saaray. Saamir Axmed Yuusuf, lambarka koowaad ee degmada Hodan, waxaa laga badbaadiyey lambarka 10aad. Waa kuwan Bilizon, Bilizon halisa u yaalla degmada Kaaraan. Ninka lambarka 10aad aniga qiimeyn weyn ugu leeya. Waa la tuuray, wada say badbaad! Goolkii koowaad ee ciyaarta degmada Kaaraan. Kaaraan ayaa dhalisay goolkii koowaad ee kulanka maanta. Alla, maxaa gool u ahaa goolkan! Gool gool dhaafay. Bilizon free kick, laad xura ayay ku daahfureen goolkii koowaad ee kulanka. Kaaraan ayaa dhalisay goolkii koowaad ee kulanka. Kaaraan ayaa dhalisay goolkii koowaad ee kulanka. Alla, muxuu gool ahaa kulankan! Kulankan ama goolkan wuxuu ahaa gool gool dhaafay. Quruxdiisa, qaabka u cabirtay iyo qaabka u soo tuurayba ciyaaryahanka lambarka 26aad waxa uu ahaa qaab cajiiba. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ismaaciil Aadan Iidow, Ismaaciil Aadan Iidow ayaa dhaliyey kubaddaasi bilizoonka ee quruxda badan leh. Kulankii Liverpool iyo Manchester haddii aad daawata, Casemiro laba kubad oo laga dafaa laga dhaliyey. Tani sidoo kale waa kuwa mar kale Hodan. Oh, mar kale chance cajiiba oo ku taabo ayuu khasaariyey lambarka 77aad. Hodan waxaad mooddaa inay ka soo laaban karaan goolkan barbaraha 15-kan daqiiqo ee qaybta koowaad ee ciyaarta dhiman. Waa la soo tuuray mar kale, waa kuwaan Hodow, barbaro! Afkayga kama sii bixin, goolkii degmada Hodan way keeneen. Hodan goolkii way keeneen. 1-1 ayay noqotay ciyaarta. Afkayga inta aysan ka sii bixinba aan dhahayayba Hodan goolkan way ka soo laaban karaan 15-kan daqiiqo ciyaarta dhimanba. Way ka jawaabeen durbadiiba degmada Hodan. Malaha miyay maqlayeen tabinteedii, miyay la socdeen? Isla markiiba way ka jawaabeen, goolkii barbarahana way keeneen. Oo dabiibi doona kubad la kubaddaasi waxay ahayd kubad golayaha uu soo tufay inuu badbaadiyo damcay. Waxaa la soo tuuray geeskalaad, geeskalaadkii waa lagu celiyey, laakiin waxaad mooddaa in chance fiican uu ka faa'iidaystay. Ciyaartana waxay noqotay in 1-1 ay ciyaartaasi noqoto. Waa kuwa mar kale degmada Hodan, degmada Hodan, degmada Hodan afka hore ku gegembinayaan in lagu ciqaabo macquula khaladaadkooda. Waa kuwa mar kale. Haye, aniga waxaan kuu sheegay shaki ha gelin. Afka hore rabaa inay ku gegembiyaan, isla markiina waa lagu ciqaabay. Malaha gool kalaa dhalan gaaray. Golaya Samiir ayaana badbaadiyey kubaddaasi. Golaya Samiir ayaa badbaadiyey kubaddaasi. Kolay shantii daqiiqa ugu dambaysay ciyaarta la gudagala. Waa la soo turay. Hodan wada sayf! Badbaadin cajiib ayuu sameeyey golayaha degmada Kaaraan. U kontaroolay iyo qaabkoo hal mar ugu celiyaba, chance muusan siinin daafacyada degmada Kaaraan. Bal eeg alaabtaas, waa alaab cajiiba weeyaan. Bal eeg qaabka ugu celiyey. Ah, waayo ciyaartooda ummaddii markay hore la dhigay inay hore ka baastamaanay rabaan. Way jiraan kubado laysku xado, waa kubadaha laadadka xurta ah iyo laadadka xurta laftigiisa midna firimbiyo rabaa, midna firimbi ma rabo. Waa kuwa mar kale Kaaraan, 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 Kaaraan! Goolkii labaad ee tartanka, goolkii labaad ee tartanka degmada Kaaraan. 2 gool iyo gool ayay noqotay ciyaarta. Alla ilaah, lambarka 10aad iyo lambarka 9aad waa cajiib.
Qaabkay u soo raactameen, qaabkay u baastameen, qaabka goolka loo dhaliyey ayaaba in la daraandar ah. War Kaaraan sanadkan Kaaraantii aan naqiinay ma aha, waa Kaaraan ka duwan Kaaraantii hore. Goolka la dhaliyey ayaa cajiiba. Lambarka 22aad ayaana goolkaasi dhaliyey, ciyaaryahan Cabdiraxmaan Daahir Yuusuf. Cabdiraxmaan Daahir Yuusuf, macalin Xamaam iyo xirtiisa Kaaraan ayaa 2 gool iyo gool ku hogaaminaya ciyaarta. Lambarka 17aad waa lagu dhex tuura. Waa kana mar kale, waa kana mar kale. Lambarka 9aad, lambarka 9aad wada sayf golhaya Samiir. Samiir waa lala tegey. War nimankan through passka way la'yihiin maanta. Kubadaha through passka loogu dhex bixinayo, dhex bixisaa la yidhahdaa noocaas. Way iska tuureen kubadda. Garsoore Mire seeriga waa uu yeeriyey. Kaaraan ayaana guushii ugu horreysa tartanka gaartay. 2 gool iyo gool ayay kaga badiyeen degmada Hodan. Laba ka mida goolasha ugu qurxoon ee tartanka. Cabdiraxmaan Maamaan, macallinka degmada Kaaraan sanadkan, ayaa guushii ugu horreysa ku hogaamiyey tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad.